Ma tagin.
Ah, beela waaye markaas, isku dhuuq waaye markaas. Haa, marka waxaa waaye haddaba aniga kuu sheegaya hadda naagaha qurbaha joogo oo nimankooda Afrika soo aadaan oo gabdho iyo guur iyo nolol iyo madax degsi ay soo doontaan, naagahaas way nii necban yihiin, magacyo baasay nii geliyaan meelaha saas la socda, ma fahanti?
Wallaahi naagti nin naaqaba ka daba tagta ayadaa u bahadilan basaa mugsan tahay. Ninka fastiba asagoo xor ee guurso ada uu ku qabo naag kale ha raadsado markaas, laakiin marba hadaa naag walaasha faca ah nin ay tirtirata aad la tirtirad waa bahdilan tahay.
Sax waaye wallahi, beentaa maaha.
Ku bilaabo adi ninka.
Haa wallahi saas Saas waaye, haa saas.
Marka adi ku bilaabatay fiican tahay, laakiin marba naag facaa nin ay soo hagaajisato, ay soo dhaqdhaqato, saaka tinta usoo shiribto, soo hagaajiso, quraac usoo kariso, marka intaa dhexda dhaca buuseeta lambarkaasi aad tiri, wallahi adaa bahdilan.
Haa wallahi been maaha, taasna dhibaato waaye, laakiin ada hadduu ninka adig kusoo doonto ka waran asoo naaxaas qabo ay?
Haa, ma yeelay, ma yeelay.
Asoo xataa hadduu soo doonto aa adiga doonanin oo adiga ku imaado kusoo maago, waa diidi miya? Waxaa isla yahay.
Haa, sababta ay tahay naag fici ah ninkaas saas usoo hagaajisatay oo heerkaas soo gaarsiisay. Ku koow haddaan ku bilaabanayo, duqna ha ahaado weligiis aan guursan ama naag soo furay oo maarad kalixiis aan raadsana.
Ah, maasha Allah, walahi gabar aqli miiranaa tahay, ma fahanti? Nafsi haddaa gashid waa lagaa jaraa adna mogtahay.
Ninka
Haa.
Hadee feeri nin la haysta ee ayaa hadhow maxaa lagu dhihaynaa islaantay ilmaha ii haysaa, adee waxaa ii haysa male, bax. Shalay baa uu ku guursaday, laga yaabaa uu ku dhahabo naagtayda ilmaha haysa ama ayada ama ani bayba taagan tahayba hawartii.
Sax, waa run.
Islaantii laga yaaba aba asaga inay biilayso marka hore taw ay biilayso, maxaa ani ama asaga ama ayad markay ku dhahdana muxuu ku leeyahay tan ilma ii haysaa kama tegi kari, adaa furan haye asoo ma isbahdilin.
Walaahi waa run, hadhowta adaa banaanka soo dhicaysid, run waay.
Haa wallaahi dadka Soomaalidana waxaas easy ka caadi kama dhigtaan, ceeb bay ka dhigtaan. Waxa haddii lagu soo furo naagta maxaa lagu soo furaa lagu leeyahay.
Sax, maya maya, aqli xumo waay taas.
Waad ceebaysan tahay.
Taas aqli xumo waay walaahi. Adba maada jeclaateen maho xaajigaaga inay naag kugula soo dabagasho oo kaa raaco?
Maya, markuu raacayaba wixii ani aan ku anuu iga arkay inaan naag aan u diro ma fahmino. Ninka adi haddaad reebato oo maaragtay yaa oo naag caadi ah iska dhigto, naag kale ninka naag kale kaama raacayo.
Sax, care free careless haddaa noqotid naag ma kaa raacayo miya?
Maaja haddaa dhaa saaxiibtay caawa xalfad dhiganaysa, jaf. Caruurta lasii joog, maajaasaan wax kasoo qabsanaa, jaf. Hooyaday baan aaday, caruurta barda sii hay halan anaa wadan, jaf. Hey saaxiib, habeen madow gurigaada tu lagu soo kala qabani.
Beenta maaha. Haa, nimanka waa jecel yihiin xaasaskooda inay guryahooda u fadhiso, ma fahanti, ee idab leedahay oo wareeg badneen. Naag oo maaragta, naagta maxaa usoo guursatay? Markaa banaanka kusoo dhibaatootid oo soo muruxdid, inay guriga markaa soo geshid ee kuu nasteexeyso, kuu sheekeyso, kaa qosliso, yaa aa isla cunteysaan, maasha Allah, ku ilowsiisaa la rabaa, naxariis ku tusto.
Ayaa markaa guriga aad ka tagta haddaa marka aa dhahday gadan bal gurigaada kulaa waqtiga ee gadan waa soo qaadatay, shaqada ka soo baxda guriga Ayadoo makeupkeeda iska marsanay soo socota haddaa u imaata ka waran naa intee ujeedaa saaxiibtay xalfad cuntada meesha taalo cumaraya ninkii waaba fiijisay markaas.
Waa Way ku dabamari. Absolutely, wallahi maasha Allah, aqliga Allah kuu siiyaaday, gabar aqli badanaa tahay. Waa runtaa, haddaad dabamartid ninkaaga markuu albaab ka soo galo wuxuu helayaa dee dejiso dejiso oo u fariisato oo meelna u soconin oo dhibeynin oo maaragtay dabka saaran iyo kuleelkii banaanka xanaaqi uu kasoo xanaaqay ka dejiso. Horta saasaa lagu soo guursado oo xaqaaga horta lagugu leeyahay, taas waay, ma fahanti? Laakiin haddaad daba boodid oo wareeg aadid, waa runtaa, saasaa ku dhaceyso.
Gabdhaha Soomaaliyeed hataa walaahi gabdhaha Soomaaliyeed hataa maxay jecel yihiin oo abuseeta fiican ninka markuu salaam maxay leedahay, muxuu leeyahay miye adi walaahi saan baata shaxshax baata waan kaa hel waan ku jecla markuu dhaho maxay leedahay soo naag ma qabtid naa naagtaas ma rabi waxaasay ku raaxaysanaysaaba ayada oo ninkii waaba rabtaa oo ma ku raaxaysanaysaa naagtaa naag mehe waxaas waa socotoy ureese waa naag socod badan. Niyadda maxayba gashatay ba inayba ninka kaa qaaday bay niyadda gashatay, xisaab maxay ku darsatay inuu asaga ayada qabo markaas
Iyo
saasay ku mulkisayba.
Haa, naago waxaa jira, an waxaan arkay mataqaanaa, gabdho waxaa jirabo.
Wuxuu ku leeyihiin maba ii dhadhamaa naag hadduu ninka hadduu naag uusa qabin aanan challenge gelaynin oo ma arkin oo aanan yaa maba ii dhadhamaya ku leedahay, boring waay, madax waay, ma fahamte ka sheekee.
Walaa ani ma yeeleen ninkaygii.
Ah.
Bye bye, iman casara liiga sii caraabaya naa kale tuu jeedaa. Bye dee, cidda dabataas aada keligaa waaye dee, kheyr badan dee, beri dambe ama berigeeda kale aan ku imaan.
Ciil waay wallahi, ma fiicno.
Waa isqawrici lahaa ani marka ayada hataa ifurma dheeba isqawrici lahaa.
Sax, oh my God, wallahi beentaa ma aha.
Bahdin.
Mhm. Ha ha ha, maya, waxaa mataqaanaa horta fiiri, nin haddaa rabtid micnihiisa iyo noloshiisa haddaa u baahan tahay, kooga hor ilmahaas ku badan. Wallah waa iga talo, ilmaha in yar adi aa ku filan tahay oo buuq kugu noqonaynin ama rafaad kugu noqonaynin, gacmaha ka badneen oo aad korin kartid si sharaf leh u korin kartid, wax bari kartid, gacantaada ku jiri karaa la rabaa. Kow. Number labo, ninka marnaba halhaaba la buuqtamin. Qayla hadduu kasoo galo albaabkaas uu maanta dhex xanaaqsan yahay, shib, mala murmaani walaa shib aa ka dhahaa, waa isdabaalayaa, qolka galaa. Hadduu inta joogo waa la daba maraa, waaba laga tagaaba qayladiisa, ma fahantii, buuqiisa. Markaas saa is garanaya qofka wuxuu isleeyahay "Ah, ah, ka aamus qofkan oo ka waxaa waaye caadi iska dhig camal." Ha, ma lala murmo. Muranka waay waxa oo dagaalka iyo furniinka waxa keenaya horta muranka waay. Naag af dheer oo ninka xaxaganaysa.
Markaa fiiri, qofkan shalay markaa isku imaanaysa laba ajnabi oo laba qof oo ka kala hooye islamiin dhalin, nin walba meel baa laga yaabaa wadan kala fog inaa ka kala imaateen, guur iyo Ilaahay uu isku keen qoreen iskugu imaateen. Haddaa kantaroosho saan yeel, kan waryaa yeel, kan yeel, heblaay saanaa loo suubiye, kan yeel, anisaan ii suubi, kan asagaba hadduu maxaa la dhihi jiray uu wixii u awoodin. Hataa naagaa jiraan ninka iyagoo og ay ku guursadeen inuu waxaas u awoodin ku qasbayaan markuu u guursado, heblaay saana loo suubiye, saan ii yeel, waryaa waxaana loo hagaajiyey ii yeel.
Taas waxaa la dhahaa iltaag.
Naag Naag
Iltaag ishay taagi, waxay aragtay rabtaa, ishay taagi, iltaagaa la dhahaa.
Naag maxaa jirtaa, naaga maxaa jiraan?
Eh.
Xoolahoodi, xoolihiisa xoolo uga sii daraa. Nina muxuu jecel yahay banaagta soo dhaweysata, naagta fogeysa ma barabto, ma barababa.
Naag buuq ku furaysa yaa raba? Ilaahay kugu dhaarshiye. Qof qaylo badan, nin iyo naagba cidu rabta male. Qaylada ha liska daayo, guurarka iyo burburin. Qof walbaba qof kale ha daryeelo, ha u dejiyo, ha u dhibriyo, ma fahamti? Walaahi wax isfuri lahaa waa la weyn lahaa, ma fahamti? Haa.
Baryahan furintii easy noqday, wuu macaanaadayba.
Aad iyo aad. Haa, khilaafka badanayo no. Lisma fahmayo, lama wada sheekeysanayo. Communicationka aad u fiican mugta. Labada qof waxay isku qabaan inay isku sheegtaan.
Baxba maxay leedahay shalay anoo inaan shalay ku imaaday ima kontarooli kartid, saan yeel ima dhihi kartid, kan yeel ima dhihi kartid. Asagana sidoo kale uu leeyahay aniga naayaa ima kontarooli kartid. 100 idaba 100 naag baa idaba taaganoo kulligood iwada jecelo, saan ilo saan ilo oo haddee ninkii hadduu saa ku dhaho naagta saa ku dhaha hay.
Ay wallahi dhib
Adduunka kala socdaas.
Haye, fiiri horta fiiri horta, qof guur weynaayo ma leh, taas horta ku tasho. Naagtana nin ma weynayso, ninkana naag ma weynaayo, laakiin awlaadiinaas inaa fiirsatiin mar walbo qaali waaye.
Haa.
Awlaadi yaraa idinku dhex nool, labadiina daa isdagaashiin, qof oo horta guur weynaayo ma leh. Cirka ha loo boodo, dhulka ha loo boodo, nin waa la helaa, naagna waa la helaa. Laakiin saqiiradaas idinka dhex dhashtay inaad dad kale u kala geysiin, ama hooyada hadduu la joogana nin kale soo guursata, dhibaato waaye. Aabbaha hadday gaba hooyada siisa oo naag kale u geeyo, madaxa ka garaacayso, soco waraa eeyo xunke, soco waraa dhehayso, fiicno, ma fahanti? Caloosha hal ku xanuunayso.
Laakiin abaa fiiri, daahir fiiri, nin gabaraa nin iska furtay, maxay ku furtay? Laba cunug bay ay haysatay. Ninkii markay furtay ilmihii u diiday, orod bax bay dhahayay dhahday, dhaafay dhahday. Ninki way fiijisay.
Hay.
Labada cunug guriga ku xirtay, shaqay ka aaday. Labada cunug way qabteena, gaaska guriga yaalay shideen.
Ay.
Gaaskaa ku qarxay labada cunug, ninkina ka reebatay, labada cunugna way ku qarxay gaaska baranaya.
Inna
Ninka laga yaabaa inuu hooyadiis oo maxaa laheyd inay jirto, walaalihiis oo jecel oo rabaan inay jiraan. Ilmihii ninkina ka reebatay, iyadana intay guriga ku qunfushay ee jeceel iyo sheeqo kaleeto iyo waxyaalo kale ee ka doonatay. Xanuun soo ma ahan taasna?
Wallahi xanuun way dhaaftaa ku dhahay, ma fiicno. Haddana dumarka qaarkood waxaa jira haddii ninka jeceshahay markii la furo way isku dhex buuqaan xoogaa, ma ogtahay? Ilmihiina way rafaadinayaan.
Ya aabbaha in la siiyaaba la qaatay haddayse habar garaaceen madaxa ka garaaceen.
Gabadhaas waa dhantay, aabihii u dhantay, ayada guriga intay ilmihii ku xirtay. Jikada haddana maxaan dhahay, maxay loog oogu sugi waysay sifay u hagagelinba ilmaha, maxay u hagaajin waysay jikada ooga hagaajin waysay, aan dhahay u qunfulan waysay ilmihii jikada iyo guriga iyo wixii oo dhan saa isku dhex tuuran bo gaasta beeba fureen uu ku qarxayba.
Xasbuna Allah nicmal wakiil. Alla walaahi way buuxaan. Fiir horta calool xanuunkaas Soomaalida way leeyihiin mogta. Hadda maalin dhexdaas waxaa dhahaya ilmaha iyo guriga lagu xiran wuu dabaa dhici karo. Wax yar kadib walaahi wiig xataa kama soo wareegin, saddex ilmoodaa lagu xiray guri oo ku dhex gubanaya. Waa arkeysa Muqdisho, Soomaaliya meel ka mid ah ma aqaan.
Haa, kuwaasna waan
Haa. Wallaahi billaah, haa, way dhacdaa. Qaxootiga aniga ka imaada xataa saas waa. Gabaraa waalatay, gabaraa isnaqaanay oo walaashay weyne saaxiiba ahaayeen. Waxay dhashay marka adiga afar lix wiil miya mise shan wiil, ma xasuusto. Wiilal badan ay dhashay. Haa, gabar dhan ma dhalin. Markaasa waxay samaysay ninkiya xoogaa uu ka tegay miya ma aqaan, way kala tageen. Ilmaha marka waxay sameynaysa ilmi wiilasheeda aaday u dhib badnaayeen, tiiray ku xiray balbalada ma arkinoo intay la gasho ee silsilad ku xirtay ee tiirarka kula xirtay ee gurigana banaanka daaradda kasii qufushi. Ka sheekee suuqay aaday.
Xanuun.
Suuqa ayadoo ku maqan maxaa dhacay? He, tii dheereedaa dhacday. Dariska, cid dariska ahaa marka dab wax cunug wax qofaa dab ku ciyaarayay, dabkiyaa markaas dhinacan dabeesha usoo qaaday, oodana saasay u qaxay. Isla markii way qaxay, dabeel camal way u socotay. Ilmihii waa gubteen, warii dhamaantiis maskaxdaa qaraxday, dhuc aa ka yeerta xataa.
Ayada markaas yaa ii fiiriya waaliya way waalataa malaya taas.
Qiiqiya waxay kasoo aragtaa ku dhahay meeshii adeega alaabtii soo farjisay, waa soo roortay, gurigii imaada anagiyo meesha ku wada tutuursan. Markaasaa la dhahay aabay ilmihiyga gudahay lagu cararay, ilmihii way ku dhammaadeen leenoo furiyaa la waayey, bal may jijibiyaan nimanaa meesha taagtaagnaaye, toodaa dhamaatay noo.
Waa wax deer hadduu qaxootiga deeraa laga isticmaalaa, may dumiyaano halkaas.
Inay dudumiyaana ahayd abaayo, waxay may dudumin, nimanka meesha iska taagtaagnaayeen, cidda u gargaarta malahan ku dhahay. Markaasay isku dhex tuurta ooda inay jibaxday oo gurigii oo basbasbeelay oo kala dhacdhacay oo dumay, asaaba dumayba su u gubanayuu dumay, uu kala dhacdhacay ee meesha ugu gashay ee fiirisay ilmaheedii oo qumud qumud noqday, maskaxda qaraxday oo waxaa ku dhahay way waalatay gabadhi, wow, way ku dhufatay. Waxay un ku dhihi mataqaanaa, "Ilmahayga aaw, ilmahayga aaw, ilmahayga aaw, ilmahayga aaw," ay ku dhehe maanta dhan.
Alla adduunka ilmo sida lagu helo way adag tahay, Ilaahayow qalbiga kuu dhay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wallaahi bilaahi dadkan oo guryaha ku xirxiraya ilmaha aaday u xun tahay, ma fahanti? Lama xiro ilmaha, duurkooda ha wareegaan hala xad haddii la rabo. Guri weligaa ilmo laguma xiro, ma fahanti? Dhibaato waay, ma baxsan karo, wax kastaa dhacaya, dab hadduu dhaco, biyo daad hadday imaadaan xataa way hafanayaan.
Waa laba taaba qof dhan oo soconayo lugihiisa ku soconayo, maxaa u reeboba hataa hadaa oga cabsi qabto aku daba socdo.
Ee hadday badan yihiin, hadday badan yihiin ee dhib badan yihiin ee kaa kala ordayaan.
Hadday badan yihiin qofka kan u yar weyn baa loo dhiibaa laleeyahay, iigu sii hay meesha, iigu sii ciyaarsiiye.
Ah, waa run, meel oo ay carari karaan.
Laakiin guriga Haa, hadhow haddii wax dhib dhacaana qofkaas cunuga banaanka oo la soo ordo, cunug waa la dardaarmaysa, maxaa leeyahay, hadhow hadduu saan igu dhacdo ilmaha banaanka iigu soo bixi, meelahaas iila sii taagno, anana waan kuu soo dhaqsanaa. Waa lasoo dadaalaa hadda hooyo tahay, aabahu koogi malaha ilmaha.
Wallaahi beenta ma ahan, dhibaata taag. That's why qurbaha marka la imaado reer qurbe ay ku dhahayaan anaga ilmaha sida erigiya u raacnaa, ilmaha kadeed waay. Hadduu cunugaaga adiga aad dhasha xataa hadduu wax ku dhaco adaa lagu sii xiraa. Aniga horta sharcigaas waa ku raacsanaya gaalada, ma fahanti? Sababtoo ah ilmo badan aa naftooda ku badbaaday. Meeshaan haddii ma arkin oo cunugaaga gaariga uga dhex tagtid oo dukaanka aa gashid, waa lagu xiraa, cunugan waa lagaa qaadanaa. Gaariga xataa kuma dhex dhaafi kartid oo qof la joogin oo qof weyn. Guri haddaa ku xirtid oo aa ka tagtid waa lagu xiraa sidaas oo kale, ilmahana waa lagaa qaada, dib dambe ma lagugu soo celinaa. Way adagtaasi lagu soo celiyo. Marka ilmaha safetygooda waxay ku jirtaa in saas loo sharci loogu soo dejiyo. Soomaalida inay Ilaahay ka baqin anaha.